أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 169aad, kana mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 23aad min suurati Naxl. Qaala tacaala: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo nimankii gaalada iyo mushrikiintii, maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey, haddii su-aashaa la weydiiyo, qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, beenihii dadkii hore laga soo guuriyey weeye. Waxaa kan uu Maxamed sheegayaa in Rabbi uu soo dejiyey. Liyaxmiluu awsaarahum, sidaas waxay u yidhaahdeen in caaqibada iyo ciribta dambaahi ay noqoto inay xambaaraan dunuubtoodii kaamilatan xaal ay tahay tu dhammaystiran yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum, kuwa ay baadiyeynayaan dembiyadoodii qeyb ka midana ay xambaaraan, bikayri cilmin ay baadiyeynayaan. Alaa baraarugu oo soo jeestaye, saa'a waxaa ugu xumaaday maa yasiruuna wax ay qaadaanoo xambaaraan ximluhum haadaa culayskoodaas dusha ay saarteen. Qad makara aladiina min qablihim, kuwaan kuwii ka horreeyey ayaa makri iyo shirqool degay Ilaahay diintiisii ambiyada ay makrinayaan. Fa ata allaahu bunyaanahum, Ilaah baa uga yimid dhismahoodii ay dhiseen, min alqawaacidi, salka hoose baa Ilaahay uga yimid. Fa khara calayhim, waxaa ku soo dumay oo ku soo dhacay assaqfu yaa ku soo dhacay, min fowqihim buu kaga soo dhacay, guriga dayrkiisii sare yaa ku soo dhacay, dadkii sare yaa ku soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii baana uga yimid, min xaysu laa yashcuruun, meel aysan dareemaynin baa cadaabkii uga yimid. Uma yowma alqiyaama, haddana qiyaamaha maalinkeeda, yukhsiihim, Ilaahay wuu ceebaynayaa, wuu dullaynayaa. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'ii, meeye kuwii aniga aada waxila wadaajinayseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna tukhaalifuuna almu'miniin, kuwa mu'miniinta ku khilaafa, fiihim fii sha'nihim ku khilaafa. Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdaan markaas: ina alkhizya, hoog iyo ba, alyowma maanta, iyo wasuu'a xumaan, cala alkaafiriin bay ahaatay. Aladiina kaafiriinta oo tatawafaahum almalaa'ika, malaa'igtii ay oofsanaysay oo nafta ka qaadaysay, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda ku dulmiyey, bilkufri. Fa alqaw salama, way isdhiibeen, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: maa kunnaa nacmal, ma annaan ahayn kuwa sameeya, Min suu'in, wax xuma ah. Balaa, Ilaahay baa yidhi, haahoo, waad samayn jirteen. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, caliimun buu ku yahay bimaa kuntum tacmaluuna, waxaa samaynayseen. Wayuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa markaas, fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, adinkoo weligiinba ku dhex jirahaya. Falabi'sa, waan dhaartaye, falabi'sa mahwa almutakabiriin, kuwa isla waaweyn gurigooda midka ugu xuni, mahwaahum, qoladaas hooygooda iyo gurigooda yuu ahaaday. Wuxuu yihi sheikhu raxmatullaahi calayhi: wanasala, waxaa kusoo degay buri fii Nadr ibni Xaaris, ninkii la ohan jiray ee gaalka ahaa ayaa hadalkan yidhi buu yidhi. Marka su-aashan la weydiiyey, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo oo dadku ay weydiiyaan oo ay dhahaan, ninkan dhexdiinna ka soo baxay ee Muxamed ah waxa uu leeyahay waa laygu soo dejiyey, muxuu yahay? Marka su-aashaa la weydiiyo, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, maadaa anzala rabbukum, muxuu Rabbigiin soo dejiyey? Ma waa maxay alladii, yacni daa bimacnaa alladii wey, waa maxay midka uu soo dejiyey rabbukum calaa Muxamedin ku soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, huwa, waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ayaga nebi ma dhahayaan, asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliin, dadyowgii hore beenahoodii wey, sheeke baraleydii dadkii hore oo lasoo qoray waa saasay yidhaahdeen. Idlaalan linnaasi, ayagoo dadka baadiyeynaya. Liyaxmiluu, laamtani waa laamu lcaaqiba, laamu lcaaqiba macnaha hadalka markay lahaayeen ulajeedkoodu ma ahayn ayagu inay dembi xambaaraan, laakiin kelmadda ay dhaheen waxaa ka dhalatay oo ciribteeda iyo caaqibadeeda dambe ay noqotay sidan. Waxay la mid tahay faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanaa. Markay ilmaha yar meesha ka soo qaadayeen, ayaga qasdigoodu ma ahayn inuu cadow ku ahaado iyo inuu murug ku ahaado, midna qasdigoodu ma ahayn, laakiin caaqibadeedii baa sidaa noqotay. Tanna waa la midoo hadalkaas ay ku hadleen ciribtiisa iyo wixii ka dhashay wuxuu noqday liyaxmiluu awsaarahum, inay xambaaraan oo ay qaadaan dunuubtoodii, inay xambaaraan awsaarahum dunuubahum kaamilatan, xaal ay tahay tu dhammaystiran oo lam yukafar minhaa shay, wax laga daayey oo laga tirtiray uusan jirinin, yowma alqiyaamati ay qaadaan qiyaamaha maalinkiis inay dembiyadoodii oo dhammaystiran dusha loo saariyo. Saasay ciribtii iyo caaqibadii noqotay. Wa min awsaari aladiina wa bacda awsaari aladiina, minta ayaa waxay tahay tabciidiya. Wa min awsaari aladiina wa bacda awsaari aladiina, dembiyadii dadkii ay baadiyeynayeen qayb ka midana ay qaadaan, yudiluunahum, ay baadiyeynayeen, biqayri cilmin, liannahum dacuuhum, dadka waxay ugu yeereen, ila adalaali, faatabacuuhum, dadkiibaa raacay, fashtarakuu, way wadaagsadeen, fil ifmi iyay wadaagsadeen. Alaa hoy, soo jeesta oo baraarugi eh, saa'a, waxaa xumaaday oo ugu xun, maa yasiruuna, maa yaxmiluunahu, wax ay xambaaraan oo ay qaadayaan, wax ay dusha saaranayaan kan ugu xuni ximluhum haadaa weeye, waa culayskoodaas kaas ah, wax ay dusha saaraan oo ay qaadaan dembigaasaa ugu xun. Qad makara aladiina min qablihim, kuwaan kuwii ka horreeyey makri noocaasa iyo shirqool noocaasa yay degeen. Wuxuu yidhi wahuwa Namruud wey, Namruud boqor gaal ah buu ahaa. Banaa, wuxuu dhishay, sarxan tawiilan buu dhisay, dhismo dheer buu dhisay.
Liyascada minhu ila asamaa, si meeshaas uu samada uga koro, liyuqaatila ahlahaa, si uu dadkeeda samada ula soo dagaalamo, ehlu samadaas uu ula soo dagaalamo. Wuxuu yidhi dadkii adduunyada joogay waan ka adkaaday, waxaa ii haray kuwii samada joogay baa ii haray, saasuu yidhi. Fa ata allaahu bunyaanahum, dhismahoodiibaa Ilaahay uga yimid, min alqawaacidi, salka hoose ayuu uga yimid, alqawaacid al asaas. Fa arsala calayhi, alla wuxuu ku soo diray alriixa yuu ku soo diray, wazalzala iyo dhulgariir, fahadamathu, markaasay soo dumisay. Marka Ilaahay baa hoos uga yimid, macnaheedu waa sidaas weeye. Dabayl Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala iyo dhulgariir baa u yimid. Faqara calayhim, waxaa ku soo dhacay markaa assaqfu, dadka sare iyo saanqaafka yaa ku soo dhacay, min fowqihim, xaggooda kore yuu kaga soo dhacay, ay hum ayagiina taxtahu, saqafka hoostiisa ay yihiin, uu ku dumay markaas. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii baana uga yimid, min xaysu laa yashcuruun, meel aanay dareemaynin. Min jihatin buu uga yimid, jihadoo laa takhduru bibaalihim, maskaxdooda iyo maankoodaba aan ku soo dhacaynin. Waqiila, waxaa la yidhi, Namruud kama hadlaysee, haadaakani tamhiilun, waa tusaalayn ee miihaal ka bixid, liifsaadi maa abramuuhu min almakri birusul, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey shirqoolkii iyo makrigii ay ambiyada Ilaahay u degeen. Saasna waa la yidhi buu yidhi. Cid gaara markaa aayaddu kuma ay socoto. Marka shirqoolka iyo makriga iyo balaayada ay kufaarta iyo mulxidiinta iyo kuwa u shaqeeyaahay dadka muslimiinta ay u maleegayaan, Ilaahay baa baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Sida ay wax u doonayaan oo ugu dadaalayaan dhibaataynta dadka muslimkaa, hadday wax ugu fuli lahaayeen adduunyadaba qof muslima kuma noolaadeen. Laakiin markay makri iyo balaayo maleegaanba, Ilaahay baa furfura subxaanahu wa tacaala oo ayaga ku gembiya dhibaatadii muslimka ay ku samaynayeen. Uma yowma alqiyaama, intaa dabadeedna ama kabacdi maalinta qiyaamaha, yukhsiihim ay yudhiru fadaa'ixahum, Ilaahay ceebahooda ayuu bannaanka soo dhigayaa, waa hoojinayaa, macnaheedu waa saas. Wayaquulu, wuxuu Ilaahay odhanayaa: ayna shurakaa'ii, meeye aniga kuwii aad wax ila wadaajinayseen ee wax ila lahaa sidaad ku andacoonayseen, alladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafa mu'miniinta, fiihim fii sha'nihim ku khilaafa, oo mu'miniintuna ay leeyihiin Ilaahay shariig ma leh, waxaana waa dhagxaan beenbeenahoo adinku aad samaysateen, nafci iyo dur midna ma leh, idinkuna aad lahaydeen waa jiraan oo waa shurako Ilaahay uu leeyahay aad lahaydeen, meeye? Qaala ay yaquulu, waxay yidhaahdaan, alladiina ay yidhaahdaan uutul cilma la siiyey oo min alambiyaa'i waalmu'miniina, waxay yidhaahdaan: ina alkhizya, dulli iyo hoog, alyowma maanta, hoogga iyo dulligu, wasuu'a iyo xumaani waxay kor ahaatay cala alkaafiriin ay yidhaahdeen. Yaquuluunahu, hadalkaasay leeyihiin, shamaatatan bihim, ayagoo ku wiirsanaya ama ku diganaya gaaladii. Alladiina gaaladaas baa balaaya kor ahaatay iyo ceeb iyo dulli, tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii ay oofsanayso, daalimii anfusihim, xaal gaaladaasi ay yihiin kuwa naftooda ku dulmiyey, bilkufri ku dulmiyey. Fa alqow salama, way isdhiibeen oo hoggaansameen. Markaa qiyaamihii markii la tegey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahoodii bannaanka uu soo dhigay, Oo ay u caddaatay wixii ay shurakaa ku sheegayeen inay been abuur, waxba aysan ka jirin ay tahay, yay isdhiibeen. Amase waxay isdhiibeen markii ay arkeen Ilaahay malaa'igtiisa oo ruuxdiiyo nafta ayaga ka qaadaysa bay isdhiibeen oo hoggaansameen. Fa alqaw salama macnaheedu waa sidaa: inqaaduu, way hoggaansameenoo, wastaslamuu, way isdhiibeen, cinda almowti, markii ay dhiman dooneen, qaa'iliina, xaal ay leeyihiin markaa: maa kunnaa, ma annaan ahayn, nacmalu, kuwa sameeyaba, min suu'in, wax xuma ahba ma annaan samayn jirin. Xumaha maxay ula jeedaan? Min shirkin yay ula jeedaan. Fataquulu lmalaa'ikatu, malaa'igtiibaa markaa waxay ku leedahay: balaa, haaho, waad samayn jirteen, ina Allaha, Ilaahayna, caliimun buu ku yahay bimaa kuntum tacmaluun, fayujaasiikum bihi. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi doonaa markii ay aakhiro tagaan: fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama gala, khaalidiina fiiha, adinkoo ku dhex waaraya, ku nagaanaya weligiin iyo alihiinba. Falabi'sa, markaa laamtu waa muuta'atun lilqasami, fa'duna waa xarfu catfin wa tacqiib wey. Isla markiiba waxaa lagu odhanayaa: falabi'sa, waan dhaaranayey, Allaan ku dhaaranaye, labi'sa, waxaa ugu xun, mathwa almutakabiriin, kuwa isla waaweyn hoygooda iyo gurigooda iyo deegaankooda waxaa ugu xun, mahwaakum, hoyga iyo deegaanka hadda adinku aa gasheen. Waqiila liladiina taqow, kuwii shirkiga iyo gaalnimada iska dhowray waxaa lagu yidhi: maadaa ansala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: khayran anzala, Alla wuxuu soo dejiyey khayran buu soo dejiyey. Qaala tacaala: liladiina, waxaa u sugnaada, axsanuu, wanaag sameeyeen, biliimaani, ku wanaag sameeyeen, fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa u sugnaada, xasanatun baa u sugnaada. Xasanada waa maxay? Xayaatun tayiba, nolol wanaagsan bay adduunyada dhexdeeda ku leeyihiin. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteedaana, khayrun, ka fiican, min addunyaa iyo wamaa fiiha. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu ka yidhi fiiha, daartii aakhiro: walanicma daarulmuttaqiin, waan dhaartaye, waxaa ugu wanaagsan kuwa Ilaahay xumaha uu xarimay iska ilaaliyay daartooda midda u wanaagsani hiya, waa jannadaa wey. Lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, jannaatu cadnin bay leeyihiin, beerihii nagaanshaha, yadkhuluunahaa, xaal ay beerahaas gelayaan, tajrii, ayadoo ay qulqulayso, min taxtihaa, beeraha hoostoodana, al anhaaru, webiyadii. Lahum, waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda, maa yashaa, wax alla waxay doonaan. Kadaalika, abaalmarintaas mid la midana, yajzi Allaahu, Ilaahay waa ku abaalmariyaa, almuttaqiina waa ku abaalmariya. Aladiina, muttaqiintaasoo, tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii ay oofsanaysay, tayibiina, xaal ay daahir nadiif ka yihiin, min alkufri, gaalnimo. Yaquuluuna, ayagoo ku odhanaya, lahum, mu'miniintii ayaa malaa'igtu ku dhahaysaa, cinda almowti bay ku dhahaysaa: salaamun baa calaykum ahaatay. Wa yuqaalu lahum, sidoo kale mu'miniinta waxaa lagu odhan doonaa fi laakhirati: udkhulu ljanna, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samayn jirteen sababtiisa ku gala. Hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwan gaalada ah, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mooye, almalaa'ikatu, ay timaaddo, liqabdi arwaaxihim, si ay nafta uga qaaddo, aw ya'tiya amru rabbik, ama Rabbigaa amarkiisu uu yimaado.
Oo cadaabkii ah. Labadaas waxaan ahayn miyay sugayaanu u haray? Kadalika sidaasi la mida ayay facala aladiina min qablihim, gaaladii kuwan ka horreeyey ay sameeyeenoo ambiyadii Ilaahay bay beeniyeen. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahayna kuma uusan dulmin, halaagga uu halaagay kumuusan dulmin oo bilaa dembi Ilaahay ma halaagin. Walaakin kaanuu, hase yeeshee ayagaa ahaa, yadlimuuna anfusahum, kuwa naftooda dulmiya. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samaynayeen ee xumaa jasihiisii iyo abaalkiisii baa ku dhacay. Waxaaqa, waxaa ku degay oo ku habsaday, bihim ayagan, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeejeesa yaa ku dhacay oo ku habsaday. Waqiila liladiina taqow, kuwii kufriga iyo gaalnimada iska dhowray oo iska ilaaliyey oo mu'miniinta ah, waxaa lagu yidhi: Maada anzala rabbukum? Su-aashaasi lagu yidhi, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Khayraa. Anzala, Alla wuxuu soo dejiyey, khayran buu soo dejiyey, khayr baa Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanku khayr oo dhan wey. Liladiina waxaa u sugnaaday axsanuu, samafaleen oo wanaag sameeyeen, kuna samafaleen biliimaani, alla inay rumeeyeen, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxay ku leeyihiin xasanatun bay ku leeyihiin, wanaag bay ku leeyihiin. Xasanadaasi marka waa xayaatun tayiba, nolol wanaagsan wey. Waladaaru alaakhirati, aakhiro daarteeda ayaa khayrun. Laamta oo la daarul aakhirati ku jirtaa waa xarfu ibtidaa wey, laamulibtidaa wey. Waladaaru laakhirati, aakhiro daarteedaana khayrun ka wanaagsan min addunyaa iyo wamaa fiiha. Marka daarta aakhiro waa jannadii. Qaala tacaala, Ilaahay baa ka yidhi fiihaa, daarta janno, walanicma daaru lmuttaqiin. Walanicma laamta ku jirtaa waa laamu lqasam, yacni mawda'atun lilqasami. Walanicma daaru lmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisii cadaabkiisa ka gaashaantay ee ka dhowrsada daartooda ayaa u wanaagsan, ama waxaa wanaagsanaatay daartooda ayaa wanaagsanaatay, ama daar ay galaan midda ugu wanaagsani waa taas. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Marka jannaatu cadnin, sheekh wuxuu yihi jannaatu waa mubtada, khabarkeeduna waa yadkhuluunaha, saasuu yidhi. Waxaa kaloo la odhan karaa jannaatu cadnin waxaa loo soo qadarayaa khabar baa loo soo qadarayaa oo la odhanin lahum waxaa iyaga u sugnaatay jannaatu cadnin, saasaa la odhanaya. Yadkhuluunaha markaasi xaal bay noqonaysaa, yadkhuluunahaa xaal ay gelayaan baa la odhanay. Tajri xaalal kale weeyo, xaal ay qulqulayso min taxtihim, ayadoo ay qulqulayso min taxtihaa alanhaaru ay qulqulayaan. Lahum waxa ay leeyihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan bay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan. Kadalika sidaa si la mida ayuu yajzi llaahu, Ilaahay u abaalmariyaa almuttaqiina. Sida kuwaas loo abaalmariyey si la mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muttaqiinta u abaalmariya. Aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii ay nafta ka qaadaysay, tayibiin xaale ay yihiin kuwa daahir ka ah oo nadiifka ah, min alkufri ka nadiif. Yaquuluun, xaal malaa'igtu ku leeyihiin, lahum mu'miniintii cinda almowt, salaamun calaykum ay ku leeyihiin.
Markaa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa marka uu naftu ay ka dhacayso, hadduu mu'min yahay, malaa'ig wejiya qurqurxoon oo aad iyo aad u wanaagsan, muuqaal wanaagsan uu ka muuqdo ayaa agtiisa soo dhoobanaysa. Dabadeedna saasay ku odhan hadallo wanaagsan: soo bax naf yahay wanaagsan, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa u soo bax bay ku odhanayaan. Haddaanay naftaasu aanay sidaa ahayn ee naf xun ay tahayna, malaa'ig wejiyadooda aan lagu farxaynin yaa markaa soo duldhoobanaysa oo ku odhanaysa: soo bax naf yahay xuni, Ilaahay cadadiisa iyo cadaabkiisa u soo bax. Marka naftii markii ay ka dhacaysay, malaa'igtii baa u bishaaraynaysay, waxay ku odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelyo ayaa korkiinna ahaatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa iyo caradiisaad ka nabad gasheen, maxaa yeelay intaad noolaydeen baad iska dhowri jirteen oo iska ilaalin jirteen. Wayuqaalu lahum fi laakhirati, aakhira dhexdeedana waxaa la odhan doonaa: udkhuluu ljannata, jannadii gala, bimaa kuntum tacmaluuna ku gala. Marka baa'da waa baa'u sabab weeye, baa'u thamaniya maaha. Camalkii aad samayn jirteen lacag ahaan jannada ugu gala sidaa ma ah, laakiin camalkii wanaagsan aad samayn jirteen ayaa sabab wuxuu u noqday jannada inaad gashaan. Wuxuu sabab u noqday Ilaahay inuu raalli idinka noqdo, idiin naxariisto. Jannadana waxaad ku gasheen Ilaahay naxariistiisa ayaad jannada ku gasheen. Marka waa baa'u sababiya. Hal yanduruun ay maa yantadiru alkufaar, gaaladu miyay sugayaan? Ma sugayaani ilaa an ya'tiyahum, inay u timaada mood, an ta'tiyahum u timaada maay, taa iyo labada waa la akhriyaa, almalaa'ikatu ay u timaado, liqabdi arwaaxihim, si ay nafta uga qaato. Maxay sugayaan oo u rumayn la'yihiin? Ma waxay sugayaan in ay malaa'igu u timaado si ay nafta uga qaato? Markaas miyay rumaynayaan? Xaqa markaasuu u caddaanayaa, laakiin rumayn ay markaa rumeeyaan waxba ku tari mayso. Aw ya'tiya amru rabbika, mise waxay sugayaan in amarkii Ilaahay uu yimaado oo adduunyadaba lagu cadaabo, lagu halaago. Kadalika, sidaa si la mida ayay facala aladiina min qablihim sameeyeen oo min al umami ah, kadabuu rusulahum, rusushii Ilaahay bay beeniyeen, fa uhlikuu, waa la halaagay. Wamaa dalamahum Allah, Ilaahayna ma usan dulminin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka wamaa dalamahum Allah iyo waxa ka dambeeya waa jumal ictiraadiya. Fa asaabahum, kadalika facala aladiina min qablihim fa asaabahum, halkaasay ku cadfantay. Markay sidaa yeeleen waxaa ku dhacay oo ku habsaday sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samaynayeen xumihii ka dhashay ayaa ku dhacay. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeejeesi jireen oo ku dheeldheeli jireen yaa ku dhacay oo ku habsaday. Wa qaala aladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyeen waxay dhaheen oo mushrikiinta ahaa: low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aan caabudnayn, min duunihi, alla sokadii asagoo ahaaday, min shayin wax, naxnu annagu ma aanaan caabudnayn iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashaya toona, walaa xaramnaa, ma aanaan xarimnayn, min duunihi, sokadiisa xaal uu yahayna, min shayin waxba. Kadalika, sidaasi la mida ayay facala aladiina min qablihim sameeyeen. Fahal cala arusuli, oo kuwa Ilaahay soo diray korkooda miyuu yahayba, ila albalaaqu, gaarsiintii, almubiinu, caddayd ma ahayn. Walaqad bacahnaa, xaqiiqadii waan soo saarnay, fii kulli ummatin, waxaan ka soo dhex saarnay, rasuulan baan ka soo dhex saarnay. An icbudu llaha baa lala soo saaray, Ilaahay caabuda yaa lala soo saaray dadyahow. Wajtanibu taaquut, waxaa Ilaahay sukadii la caabudayana ka dheeraada. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid noqday, man hada Allah, dad uu Alla hanuuniyey. Wa minhum, waxaa ka mid noqday, man xaqat calayhi adalaala, qaar dhumitaankii iyo baadinimadii ay ku dhabowday. Fasiiruu fi lardi, ree Makow, dhulka dhexdiisa bal socda oo fanduruu, Fiirii kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmukadibiina, siday noqotay kuwa xaqa beeniyey ciribtoodu meeshay ku dambaysay, bal soo fiiriya. In taxris calaa hudaahum, haddaad hidaayadooda ku dadaashid, fa ina Allaha laa yahdii, Ilaahay ma hanuuninayo, man yudilu, ruux asaguba dadka baadiyeynaya. Wamaa lahum, mana u sugno oo ma ileh, min naasiriin, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uga hiilinayaa ma ay leh oo uma sugna. Wa qaala aladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyey waxay yidhaahdeen ee gaalada ah min ahli Makata iyo waqayrihimba, waxay dhaheen: low shaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, cadama cibaadatinaa, saasay leeyihin, Ilaahay hadduu dooni lahaa in aanaan cid kale caabudin, maa cabadnaa, ma aanan caabudnayn, min duunihi xaalo uu yahay, min shayin waxba, naxnu annagu ma caabudnayn iyo walaa aabaa'unaa, walaa xaramnaa, ma aanaan xaaraantimayneen, min duunihi, Ilaah sokadii ma aanaan xaaraantinimayneen, min shayin waxba. Marka cibaadada Ilaahay keyrka aan caabudayno iyo waxyaabaha aan iska xaaraantinimaynayno intaba Ilaahay baa noo ogol oo noo fasaxay, saasay leeyihi. Min albaxaa'iri waasawaa'ibi, xoolihii maaragtay baxiiradii iyo saa'ibadii, xoolihii ay asnaamta u suntayeen oo ay lahaayeen afka yaan la saarin oo yaan loo dhowaanin ay lahaayeen, xoolahaas ma aanan xaaraantinimayneyn. Fa ishraakunaa bay yidhaahdeen iyo wa taxriimunaa labaduba bimashii'atihi bay ahaatay, fa huwa Ilaahay baa raadin bihi ku raalli, waayo wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn adduunyada kama dhaceen bay leeyihiin. Marka qadartii Ilaahay ee kowniga ahayd ayay waxay ka dhigayaan iraada inay tahay oo Ilaahay uu raalli ka yaho sharci ah. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: kadalika, sidaasi la mida ayay facala aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey ay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Kadabuu rusulahum, rusushii Ilaahay bay ku beeniyeen, fii maa jaa'uu bihi, wixii ambiyadu la yimaadeen. Fahal cala arusuli, oo ambiyada Ilaahay korkooda miyuu yahayba, ila albalaaqu lmubiin ma ahee. Walaysa calayhim, ambiyada korkooda ma ahan, alhidaayatu, dadka inay towfiiqda waafajiyaan oo hidaayada waafajiyaan shaqadooda ma aha. Walaqad bacanaa, xaqiiqadii waxaan soo saarnay, fii kulli ummatin ka soo dhex saarnay, rasuulan baan ka soo dhex saarnay, kamaa bacanaa kasaan kaaga soo dhex saarnay, fii haaulaa'i, kuwan dhexdooda. An icbudu Allah, bian icbudu Allaha baa lala soo diray, saasay lahaayeen ambiyada Ilaahay oo dadka ay ku lahaayeen: wardadiyow Ilaahay caabuda, waxiduuhu, Ilaahay keliyeeye, wajtanibu taaquut, taaquutna ka dheeraada. Marka taaquutku waa min atuqyaan buu ka soo jeedaa, tuqyaan buu ka soo jeedaa oo mubaalaqa ah, kahiiru tuqyaan, midka tuqyaanka iyo qooqa badan iyo xadgudubka badan. Waxaa kaloo la dhahaa taaquudka kullu ra'sin fi dalaal, qof walba iyo nooc walba oo gaalnimo iyo kufriya macaasi ummadda madax ugu noqotona taaquut waa la yidhaahdaa oo khayrka ka hor istaaga. Waxaa kaloo taaquutka la yidhaahdaa haddana loola jeedaa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudo baa loola jeedaa. Haddana taasaa laga wadaa oo asagaa shiikhuu yidhi altaaquut alawthaana, waa asnaamta Ilaahay sukadii la caabuday, ay an tacbuduuhaa, ka dheeraada inaad caabudaan. Fa minhum waxaa ka mida man hada Allah, dadkii markaa Ilaahay ambiyada u soo diray waxaa ka mida qaar uu Ilaahay hanuuniyey oo fa aamana, xaqii rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man xaqat calayhi adalaala, qaar ay ku dhacday oo ku waajibtay addalaalatu, baadinimo ay ku dhacday, fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa xagga waxaa laga qadaray inay baadiyoobaan. Falam yu'min, ma rumayn. Fasiiruu, haddaba reer Makow socda, fil ardi socda, fanduruu, fiiriya, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmukadibiina, siday noqotay. In taxris, haddii aad ku dadaasho Nebi Maxamedow, calaa hudaahum, hanuunkooda, waqad adallahum Allah, ayadoo Ilaahay uu baadiyeeyey, Laa taqdiru calaa daalika, arrinkaas awoodi maysid oo kari maysid. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, xaqana ma waafajiyo, man yudilu, ruux asaguba dadka baadiyeynaya, amase man axad yudilu yuriidu, Ilaahay uu doonahayo, idlaalahu, baadiyeyntiisa. Qof Ilaahay uu baadiyeyntiisa doonahayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma uu hanuuniyo. Wamaa lahum, uma sugno oo ma ay leh, min naasiriin, maaniciina, kuwa ka mancinaya, min cadaab illaah ka mancinaya. Nacuudu billahi min aldalaala wa min cadaabihi, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.